Shaqada ugu badan waa shaqada guriga. Waa aad u foolxun qof inuu yidhaahdo, "Maxaad qabatay? Guriga unbaa joogtay." Qaysow, aabbaad noqon doontaa, waad ogaan doontaa. Hooyada Soomaaliyeed 24 hours non payment ayay guriga ku joogaan. Haddii lagu odhan lahaa 4 saacadood ilmaha u shaqee oo la joog, iyo hooyadu ma dhibsato. Adigu 4 hourska sariir buu galay, halkanuu galay, xafaayad buu bedelay, kanuu bedelay, madaxaad qabsanaysaa, waadna u mahad celinaysaa. Aabbo Soomaaliyeed oo 8 saacadood soo shaqeeyow, markaad guriga timaado u mahad celi xaaskaaga. Sababtaad u mahad celinayso, saaka salaadii 5 bay soo kacday ilaa iyo nonstop. Habeenkii waxaa laga yaabaa in shan maroo kale u soo kacdo. Shaqaday hayso cid haysa haba yaraatee ma jirto. Shaqada gurigu waa shaqada ugu dhib badan ee hooyo Soomaalida haysa. Naas bay siinaysaa, xafaayad bay bedelaysaa, iyadii baa iska xanuunsanaysa, iyadii baa waktiga periodkii hayaa, iyadii baa caajis. Waa inaad barataa, ogaataa waxaan ka xanaajinaya, caraysiinaya waa maxay. Maxaa yeelay waa systemka gurigeeda iyo hawsha ay hayso aad u culus. Shaqada gurigu shaqo ka culus male. Laakiin mid ogaada, kelmadda ah waad ku saxsan tahay ah, annaga haddii shaqa naloo diro dee 2000 aan keenayo haddana guriga. Yes, gurigaaga wey nadiifta inaad ka shaqaysto waa sax. Wiilka Soomaaliyeedow, way kula shaqaysaa, waxay kula tagtay shaqo, income bay noo soo xaraysay, adigana kuu soo xaraysay. Qayb ka qaado. Qaybta maxaa ka mid a? Xataa intaa ay cuntada karanayso, afartan caruura waxaa tiraa, "Bannaankan geynaya, bannaankan kusoo ciyaarsiinaya." Maskaxdeedaa degaysa. Maaha keliya inay ka wado, "Maxaad hawsha ila qaweyda?" Of course ilmahaaga wey. Mid ogaada, ilmahaaga haddaadan xafaayad ka bedel, wiilow, wiilkaagu markaad bedelaysa iyo gabadhaada yare, eye contactiga ay kula leedahay markay ku eegayso, maskaxdaa ku sawirmaysa jacayl. For example, xafaayad baad bedeshay, siday hadda ka dhawaajisay carrabaawday, haddaan si kale kuugu dhigo, intaa aad bedelayso ilmaha yare wuu ku daawanaya. Aragtida uu ku eegayo, wejigaaga eegayo, inaad waa jannadii gashay la mid tahay. Maxaa yeelay maskaxdiisa waxa ku sarmaya aabbahay. Weligoodna ma ilaawayaan markay 20 soo gaaraan oo "I never forget aabbahay, the way he changing markuu ii heesi jiray, xafaayaddan ka bedelay." Ceeb maaha, waa ilmahaagii. Maanaa xafaayad bedelaya, maanaa guri maydha. Weligay anaa maydhayay, anaa xafaayadda bedelanayay, anaa maaragtay ilmahayga korsanayay. Xaaskayga, maasha Allah, khayr Allaha siiyo, ii ogolaatay inaan waxaan sameeyo. Maaha bini aadan kula soo shaqeeyey, laakiin maaha inaad dhimaan ka dhigto, "Anigu sidanaan soo qabtay, muxuu sidan ii leeyahay?" No, nature waa inaad isla hadashaan. Agree to disagree, wada hadalku waa waxyaalaha hadda aan kuu sheegay, adeero.
Waay, Filsan, Filsan.